Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacay banaanbax xooggan oo rabshado wata, kaasi oo looga soo horjeedo go'aankii maxkamadda ciidamada Somaliland ay ku riday sarkaal ka tirsan ciidanka. Boqolaal dadweyne ayaa xalay isugu soo baxay waddooyinka magaalada Burco, iyagoona ahaa kuwo ka caraysan xukun xarig ah oo ay maxkamadda Somaliland maalmo ka hor ku riday sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Somaliland. Dadka dhigaya banaanbaxa ayaa taayiro waaweyn ku gubaya waddooyinka, isla markaana ku xiray dhagaxaan sida lagu arkayo sawirro laga soo qaaday, iyagoona sheegaya inay kasoo horjeedaan xukunkii labada sanaha ee lagu riday Korneyl Jaamac Dalaal. Qaar ka mid ah dadka dhigaya banaanbaxa ayaa maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ka dalbaday inay dib ugu laabato xukunka xarigga ah ee ku riday Korneyl Jaamac Doolaal. Sarkaalkan ayaa waxay maxkamaddu ku heshay dembi ah inuu xiriir wacitaan la sameeyay qof ku sugan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, isla markaana uu kala hadlay arrimo ku aaddan qoys iyo kuwo kale oo gaar ah. Maxkamadda ciidamada Somaliland ayaa tallaabada xiriirka uu ku sameeyay Korneyl Jaamac ku tilmaamtay dembi qaran, waxaana maxkamadda sarkaalka ay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah.